Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo oo aan guud ahaan caawa uga hadlayno duulaanka Israel ay ku qaaday dhulka Lubnaan. Waa habeen Isniin ay baxayso 23-da bisha Sebtembar sanadka 2024. Intaynu guda gelin falanqeyn guud oo ku xiran duqeymaha ay ka geysanayso Israel gudaha dalka Lubnaan, waxaan ku horeynanaa macluumaad la xiriira duqeymaha aan kala joogsi lahayn ee Israel ay ka wado halkaas. Tan iyo saaka 270 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen duqeymaha aan kala joogsiga lahayn oo Israel ay ka wado gudaha dalka Lubnaan. Duqeymahan ayaa ka dhacayay koonfurta, bariga iyo waqooyiga Lubnaan iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Beyruud. Weeraradan ayaana argagax ku abuuray guud ahaan dalka Lubnaan, iyadoo dadka rayidka ay isaga cararayeen koonfurta iyo bariga dalkaas. Waxaana la arkayay boqolaal qof oo gaaray Bayruut iyagoo ka cararaya duqeymaha xoogeystay ee Israel ay ka wado koonfurta iyo bariga Lubnaan. Waxaana loo arkaa mid ka mid a barakacyadii ugu xooganaa ee tan iyo 2006-dii kadib ay sameynayaan dadka Lubnaan. Sidoo kale Israel ayaa muujinaysay sida ay u doonayso inay burbur xoog leh iyo baabin ay ka samayso gudaha Lubnaan, iyadoo muuqaalada lasoo bandhigay la arkayay qaraxyo iyo bambooyin aada u culus oo diyaaradaha Israel ay ku weerarayaan gudaha Lubnaan. Dhimashada 270-ka qof ayaa waxaa la sheegay in 20 ka mid a yihiin caruur, in ka badan 30 kalena waa haween. Dhaawac ayaa hadda kor u dhaafaya ilaa iyo 1000 qof, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ay ka digeyso xaaladda caafimaad ee ka jirta gudaha dalkaas, xilli la sheegay in isbitaalladu ay buux dhaafeen. Dadka rayidka ah ee sidoo kale lagu laayahay duqeymaha Israel ay geysatay ayaa sidoo kale saro maraya, kuwaasoo la sheegaya inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Israel ayaa sidoo kale fiidnimada caawa sheegatay duqeyn ay ka fulisay Beirut inay ku dishay hogaamiyihii howlgelinta koonfurta Lubnaan ee ururka Xisbullah, Cali Karaki. Qaab dhismeedka hogaanka militariga iyo howlgallada ayaa la aaminsan yahay inuu Karaki yahay qofka keliya harsanaa ee ku xigay hogaamiyaha sare Xasan Nasrullah marka laga hadlayo dhinaca howlgelinta iyo militariga. Ibraahim Caqiil oo ahaa qofka dhinaca militariga marka laga hadlayo iyo howlgelinta ku xigay Nasrullah, loona arkayay qof xataa ka sarreeya marka laga hadlayo diyaarinta qorshayaasha militariga, oo door weynna ku lahaa horumarinta gantaalada Xisbullah, qof aada looga ixtiraamana gudaha Xisbullahna ahaa iyo maskaxdii ka dambeysay weerarada magaca weyn iyo sumcadda ay ku heshay Xisbullah ay fulisay tan iyo aas-aaskeedii, ayaa isna ka mid ah xubnaha ku baxay gacanta Israel Jimcihii. Ibraahim Caqiil ayaa ku geeriyooday howlgal ay fulisay Israel oo ka dhacay koonfurta Beyruud, xilli uu guddoominayay kulan ay ka qaybgalayeen saraakiil sare oo ka tirsan guutooyinka Radwan oo isla Ibraahim Caqiil uu aasaasay. Guutada Ridwan ayaa guutada ugu muhiimsan ee ururka Xisbullah. Waa guutooyin u dhigma sida guutada Al Khazam, oo guutada ugu sareysa dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta Islaamiga ah ee Xamaas ee gudaha Gaza, taasoo ka dhigaysa mudnaan weyn inay guutadan u leedahay ururka Xisbullah. Balse duqeymaha hadda Israel ay ka geysatay Lubnaan ayaa Israel waxay ku gaartay inay disho inta badan hogaamiyaashii guutada hogaaminayay. Cali Karaki ayaana ahaa qof muhiim ah oo hadda ay sheeganayso inay Israel dishay, wuxuuna ahaa ninka loo arkay inuu ku xigay Ibraahim Caqiil. Xisbullah ilaa hadda ma xaqiijin geerida Cali Karaki, laakiin warbaahinta Israel, sirdoonka Israel iyo militarigaba waxay sheegeen in duqeyn ka dhacday magaalada caasimadda Beyruud lagu beegsaday Cali Karaki. Tanina waxay muujinaysaa sida ay Xisbullah ugu dhibtoonayso howlgallada ay fulinayso Israel. Dhibka ay Xisbullah u keenayso dilka hogaamiyaasha falanqeynteenna ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kalena Xisbullah ayaa duqeymo xoogan ka geysanaysa masaafooyin aada u fogfog iyo magaalooyin dhowr ah oo ka mid a dhulka Israel haysato. Meelaha duqeymaha culus ee ka socdaan ayaa waxaa ka mid a magaalada Haifa oo in ka badan 50 kilomitir u jidha xaduudda Lubnaan, taasi oo ah ilaa hadda goobta ugu fog ee ka fog dhulka Lubnaan ee Xisbullah ay weerarada ka geysanayso. Nidaamka difaaca Israel Iron Domeka ayaa la arkayay isagoo muujinaya inuu sameynayo ka hortag xoog leh gantaalada uu riday inay cirka isku shareereen, taasoo loo qaadan karo inay jiraan weeraro culus oo Lubnaan ay kusoo qaaday Haifa. Sidoo kalena dhammaan gobolka waqooyi ee Israel ay haysatay xad kale leh Lubnaan ayaa tan iyo maanta waxaa ka dhacayay duqeymo ay ka geysanaysay Xisbullah. Taasoo jirta ayaa afhayeenka ciidanka Israel wuxuu ku dhawaaqay in ay aaminsan yihiin in wax ka badan kalabar ay burburiyeen gantaaladii ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban ee Xisbullah weeraradoodii maanta ay fuliyeen ay ku beegsadeen. Israel ayaa sidoo kale waxay sheegtay in 24-ta saac ee u dambeysay in ka badan 1100 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Lubnaan inay beegsadeen, kadib 650 weerar oo ay qaadeen diyaaradahooda kala duwan ee dagaalka, iyadoo intuu socday duulaanka saaka bilowday ee weli sii socday gudaha Lubnaanna ay ka qayb qaadanayeen dhammaan diyaaradaha kala duwan ee dagaalka Israel oo dhammaantood ah diyaarado uu soo saaro Maraykanka. Sidoo kalena bambooyinka ka dhacaya ayaa waxaa soo saaray Maraykanka. Dhinaca Maraykankana, Pentagonka oo ah waaxda difaaca Maraykanka ayaa fiidnimadii caawa waxay ku dhawaaqday in ciidamo dheeraada oo Maraykan loo geyn doono Bariga Dhexe, si baa layidhi ay uga jawaabaan xiisada soo cusboonaatay dagaalka hadda u dhexeeya Israel iyo Xisbullah iyo duulaanka aan hore loo arag ee Israel ay ku qaaday Lubnaan. Afhayeenka Pentagonka Patrick Ryder oo shaaciyey in Maraykanku ciidamo dheeraada u diri doono Bariga Dhexe ma uusan caddayn tirada ciidamada dheeraadka ee la dirayo Iyo waxa loo xilsaari doono inay qabtaan. Maraykanka hadda waxaa Bariga Dhexe ka jooga 40,000 oo askari in ka badan. Hadal uu sii daayena afhayeenka Pentagonka waxuu sheegay: "Marka loo eega xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe iyo taxadar badan oo loo baahan yahay, waxaan u direynaa tiro yar oo dheeraada oo ka tirsan militariga Maraykanka si ay u kordhiyaan ciidamadeena horey u joogay gobolka. Laakiin sababaha amni ee howlgalka dartood ma bixin doono faahfaahin intaas ka badan." Ma cadda haddii la doonaya in ciidamadan ay si toosa ugu lug lahaadaan duulaanka Israel ee ka wado gudaha Lubnaan, iyadoona hadda Maraykanka uu yahay cidda ugu weyn Israel ay ku tiirsan tahay, xulafadana la ah ee ka qayb qaadanaya hadday la kulanto duulaan ballaaran si ay u difaacaan. Dhinaca kalena, diyaaradaha militariga Ingiriiska ayaa caawa la arkay iyagoo gaaf wareegaya xuduudda Lubnaan ay la leedahay dalalka kale ee Bariga Dhexe, oo Syria ay ugu horeyso. Ma cadda haddii dhaqdhaqaaqa halka ay ka wadaan diyaaradaha dagaalka ee Ingiriisku inay kula soconayaan suurtagalnimada dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socon kara iyo haddii ay dagaalyahano dheeraada Xisbullah uga imaanayaan gobolada kale Bariga Dhexe oo ku xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyada ay taageerta Iiraan. Dhinaca Iiraanna, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goor dhoweed hadal jeediyey. Hadalkiisa oo Aljaziira sii diisay waxa uu sheegay: "Israel waxay ku kacaysaa ficilo aada u xun oo suurtagal ka dhigaya in wax walba ay isbedelaan. Siyaasadda Maraykanka ee dhinaca taagan Israel ayaana waxa ku dhiirigelinaya dagaalkeeda furan. Ficilada Washington waxay ka hor imaanayaan dhammaan xal kasta oo la raadin lahaa." Wuxuu sheegay inuu mar kale xaqiijinayo in dagaal ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe uusan cidna dan ugu jirin. Isagoo sharxad dheeraada ka bixinayana waxuu sheegay: "Dagaalka oo gaara guud ahaan gobolka Bariga Dhexe wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa caalamka, mana jiro dal iyo gobol faa'iido ku qabi doona." Hadalkiisa oo sii socda waxa uu sheegay: "Waxaan leenahay awood nagu filan oo aan ku weerari karno islamarkaana ku dhufan karno Israel. Jawaabaha aan ka bixinayno gardarada Israel waxay noqon doonaan kuwo ku dhaca waqtiga ugu habboon." Mar kale wuxuu soo celiyey hanjabaadii Iiraan ee la xiriirtay dilkii Ismaaciil Haniye oo ilaa hadda ah nabar ku taagan Iiraan. "Israel waxay ku dishay Haniye gudaha Tehraan si ay noogu soo jiido dagaal goboleed, laakiin waxaan samaynay xakameyn aada u ballaaran. Dilka Israel Ismaaciil Haniye Tehraan ma ahaan doono jawaab la-aan. Jawaabteennu way soo socotaa." Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Iiraan ku dhawaaqay in ay diyaar Iiraan u tahay inay ka shaqayso sida loo dhimi lahaa xiisadda gobolka, laakiin wuxuu tilmaamay inaysan Israel taas diyaar u ahayn, ayna doonayso inay dagaalka ballaadhiso. Isagoo sii hadlayana wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan hubkayaga meel isugu geyno, laakiin su-aashu waxay tahay, Israel taasi ma samayn kartaa? Xulafadayadu nagama qaataan amarada weerarada ay fulinayaan iyo difaacooda, iyaga ayaana u madax bannaan." Madaxweynaha Iiraan ayaase hadalkiisa u jeediyey caawa kusoo bandhigay wax la yaab leh, kadib markuu sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan Maraykanka oo lagu xalinaya khilaafka. Tani oo ku aadan inay hadda Iiraan u ololeynayso sidii xiisadda loo qaboojin lahaa, arrin u dhigan inay Iiraan doonayso inay xabadda joojiyaan dhammaan dhinacyada ay taageerto. Wuxuu intaa ku daray inuu diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan xal kasta. Dhinaca kalena, waxyaabaha la yaab kale ee ku jira hadalka madaxweynaha Iiraan ayaa waxaa ahaa mar uu yidhi: "Ma raadinayno inaan haysano bam nuclear ah, hubka nooca oo kalena kuma jiro caqiidadeenna military." Tani ma cadda inay tahay xaalad diblomaasiyadeed oo uu doonayo dagaalka hadda looga gacan sarreeyo dhaqaaqyada ay taageertay Iiraan ee ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana duulaanka aan hore loo aragay Lubnaan ka socda, mid ee Iiraan ku doonayso inay ku qaboojiso si ay u hesho waqti ay dib isugu hagaajin kardho ururka Xisbullah oo ururka ugu weyn ee Iiraan ay taageerto. Dhinaca Yemanna, afhayeenka Xuutiyiinta ayaa isaguna goordhow hadal uu jeediyey waxa uu sheegay Yaxya Saare in ay garab taagan yihiin oo ay taageerayaan dadka reer Lubnaan iyo iska caabinta ururka Xisbullah. Wuxuu sheegay Xuutiyiinta iyo dadka reer Yeman in qalbigooda iyo niyadoodaba ay la jirto, ayna diyaar u yihiin inay qaadaan ficil kasta oo lagu joojinayo gardarada Israel. Waxauu tilmaamay inay Xuutiyiintu leeyihiin awood weyn oo ay uga hortegayaan Israel, taasina ay dhici doonto, balse ma sheegin haddii ay jirto tallaabooyin deg deg oo hadda ay qaadi doonaan. Barnaamijka habeenimo ayaad la socotaana. Haddana waxaan soo gaarnay gabagabadii falanqaynteena la xiriirtay xiisadan soo cusboonaatay duulaanka hore loo aragay Israel ay ka wado gudaha Lubnaan. Haddii aan ku horeyno su-aalaha dhowrka ah ee aada laiskaga weydiinayo duulaankan Israel qaaday iyo saraakiisha Xisbullah ee sida joogtada ah Israel ay u beegsanayso, si cad waxaa hadda muuqata in ay Israel leedahay sirdoon sax ah oo awood leh oo ku dhex jira Xisbullah iyo ugu yaraan gudaha Lubnaan. Waxayna Israel u muuqataa inay Xisbullah ku dhex leedahay sirdoon aan la rumaysan karin, halka ay ku sugan yihiin iyo wakhtiga howlgalayaan midnana aan la qiyaasi karin. Tani waa wax saameyn weyn ku leh aadna u dhibaysa Xisbullah, waana tan dhalinaysa in ururka Xisbullah hadda uu waayayo hogaankiisa sare. Dilka u dambeeyay ee maanta sheegatay Israel haddii la xaqiijiyana, waa waxa u dhigmay in keliya Nasrullah uu yahay hogaamiyaha waxtarka ah ee u dhiman Israel inay gaarto. Dagaalka Xisbullah ay kula jirto, ha ahaada mid fircoon ama mid si miiska hoostiisa, wuxuu socday tobanaan sano, kaasoo u dhexeeyay Israel iyo Xisbullah. Habka ay u shaqaynayaan basaasinta Israel ayaana muujinaya inay jiraan Dad laga yaabo inay muddo sanadaha ku dhex jireen ururka Xisbullah, kuwaasay suuragal tahay xataa inay ku jiraan hoggaanka sare, lana socon karaan dhaqdhaqaaq kasta iyo go'aamo kasta oo ay qaadanayaan ururka Xisbullah. Tanina waa qiyaasaha ugu dhow ee loo aaneynayo sababta ay dharbaaxada weyn ula kulmayso ururka Xisbullah iyo sida bartilmaameedyada saxda Israel ay u beegsanayso goobaha xasaasiga ee ururka iyo saraakiisha sare ee ururka. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay jiraan dad bulshada Lubnaan dhexdeeda ah oo aan cidinana fahmi karin oo la shaqaynaya Israel iyo kuwo saameyn ku leh nidaamyada halkaa ka jira, gaar ahaana ururka Xisbullah. Haddaba aan ku horeyno khaladaad istaraatiiji ah oo Xisbullah ay muujisay, loona aanayn karo dharbaaxada weyn iyo guuldarada hadda dhabarka u saaran. Laga soo bilaabay 8-dii Oktoobar, maalin kadib markii weerar lama filaan ah ay Xamaas ku qaaday Israel, Xisbullah iyadoo taageeraysa Xamaas iyo dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta waxa ay bilowday inay gantaalo ku weerarho gobolka waqooyi ee Israel. Weeraradaas joogtada u soconayana waxay dhaliyeen in ku dhowaad 1 milyan oo Israailiyiin ay ka qaxaan, islamarkaana ay ka barakacaan gobolka waqooyi xadka le Lubnaan. Wixii markaa ka dambeeyey, Israel waxay soo bandhigaysay inay isku diyaarinayso siday dadka u celin lahayd. Xalka keliyana wuxuu u muuqday inuu yahay in ay laga maarmaan tahay inay duulaan ballaaran ku qaadaan Xisbullah. Muddo dheer Israel ayaa diyaargarow ku jirtay, balse waxaa la arkay dhinaca Xisbullah inaysan jirin wax diyaargarowgaasi uga hortagayaan oo ay soo bandhigeen. Wax walbana waxay isbedeleen markii weerar duqeyna oo ka dhacay koonfurta Lubnaan lagu dilay Fu'aad Shukuri, la taliyihii gaarka ahaa ee Nasrullah ee dhinaca milatariga iyo sargaal khibrad sare lahaa oo muhiim u ahaa dhinaca howlgelinta, wuxuuna wax badan ku lahaa istaraatiijiyada dagaal iyo weerar ee Xisbullah. Suurtagalnimada iyo siday ugu fududaatay in Israel ay gaarto Fu'aad Shukuri waxay ahayd su-aal weyn oo markiiba loo baahday inay ka jawaabtay Xisbullah, laakiin taasi ma dhicin. Waxaa xigtay mar kale in wax la yaab lo Israel samaysay, kadib markii toddobaadkii hore ay Israel qarxisay nidaamkii isgaarsiinta ay isticmaalaysay Xisbullah, gaar ahaana nidaamkii u dambeeyey ururku isticmaalayay kadib markii uu dagaalka Gaza bilaabmay iyo ka horba in ururku uu diyaariyey qorshe uga guurayo nidaamka isgaarsiinta teknolojiyadda internetka ku xiran. Iyagoo Xisbullah ka caranaya nidaamkaasna waxay u guureen nidaam kaloo isgaarsiin oo ah nooca ku shaqeeya mawjadaha. Balse taa uma suuragelin Xisbullah inay ku nabadgalaan. Si la yaab leh iyo weerar aan horey u dhicinna Israel ayaa fulisay, iyadoona qarxisay dhammaan nidaamkii isgaarsiinta ee Xisbullah. Taasina waxay ka dhalatay khasaaro weyn oo ururka gaaray iyo mid ka mid a khasaarooyinkii ugu sarreeyey oo tan iyo 2006-dii kadib dagaalkii Israel iyo Xisbullah in uu dhacay. Lama arkin mar kale wax ficil oo ka yimid dhinaca Xisbullah, balse mar kale ayaa wax walba ay faraha ka baxeen kadib markii koonfurta Lubnaan haddana lagu beegsaday dhismo dhulka hoostiisa ay ku shirayeen saraakiishii ugu sarreysay dhinaca milatariga ee guutooyinka Radwan, guutooyinkaas oo kuwa ugu muhiimsan ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan iyo guutada ugu adag ee hadda iskoormaad kula jidha Israel. Weerarkaasna wuxuu sababay geerida Ibraahim Caqiil iyo saraakiishii kale ee hogaaminaysay guutooyinkaas, oo ku jiray ninka la sheegay Caqiil ka bedelay hogaaminta Ridwan. Walow ahaa qofka ugu muhiimsanaya howlgalka lagu dilay Ibraahim Caqiil, haddana dhimashada saraakiisha kalena waxay sara maraysay habacsanaanta iyo khaladaadka istaraatiijiga ah ee ka dhex jira gudaha Xisbullah. Xisbullah ilaa hadda ma qaadin tallaabooyin, laakiin wax walba hadda waxay u muuqdaan inaysan Xisbullah gacanteeda ku jirin kadib markii duulaana hore loo aragay Israel ay ku qaaday. Marka loo eego khaladaadka istaraatiijiga ee Xisbullah ay gashay, ka sokow inay Xisbullah ay ku guuldaraysatay inay ilaaliso xogteeda iyo dhaqdhaqaaqa hogaamiyaasheeda, sidoo kalena waxaa muuqatay inaysan jirin istaraatiijiyad Xisbullah ay ku doonayso inay dagaal weyn la gasho Israel. Waana tan sababta haddaan u arkayno inaysan Xisbullah adeegsanayn gantaaladeeda ridada dheer iyo gantaaladeeda culus. Dhab ahaantii waxaa xaqiiqa inay Xisbullah leedahay awood weyn oo dhinaca gantaalada, una suuragelin karta in muddo 4 bilood ay weeraro ku qaado Israel magaalo kastoo ka mid a, iyadoo adeegsanaysa 1000 gantaal, inay burbureen inta badan nidaamkii gantaalada ee Xisbullah. Balse Xisbullah waxaa su-aasha ugu weyn laisweydiinaya ay tahay sababta aysan ugu adeegsan weeraradeeda bilowgii sanadkan. Hadda falanqeeyaasha ayaa arkaya inay mudnaan lahaan lahayd iska caabinta Xisbullah haddii weeraradeeda ay kusoo dari lahayd kuwo meelo fogfog ay ka geysan kardho bilowgii sanadkan, ka hor intaysan Israel usoo diyaargaroobin duulaankan weyn ee hadda wado. Balse diyaargarowga iyo isku halaynta Israel ee xulufadeeda reer galbeedka ayaa hadda wax walba xadidaysa. Haddii aad isweydiinaysa hadda ma yahay wakhtigii ay Xisbullah qaadi lahayd dagaal weyn oo dhinac walba ah, run ahaantii marka loo fiiriyo marxaladda hadda lagu jiro, ma muuqato iskuday la fili karo oo Xisbullah ay ku qaadi kardho duulaan weyn. Sababta Xisbullah hadda waxaa ka dhex jiro faaruq weyn. Waxaa la diray saraakiil sare, waxaana laga hortegay qorshayaal badan oo ay ku doonaysay inay uga falceliso duulaanka uga imaanaya Israel. Si cad waxaa jira dhammaan saraakiisha geeriyooday ciddii bedeli lahayd, balse duulaanka aan kala joogsiga lahayn ee saameynta weyn leh wuxuu xadidayaa tallaabooyinka la qaadi karo. Saraakiisha khibradda leh ee la dilayna waa kuwa laga dhex dareemi doono saameynta iskudayada Xisbullah ay uga jawaabi kardho weeraradeeda. Xisbullah ayaa weli u muuqata mid isxadidaysa. Sababta ugu weyne xadidaadda Xisbullahna waxaa loo arkay inay tahay mid ka imaan kardha Iiraan. Hadalkii u dambeeyey oo maanta jeediyey madaxweynaha Iiraanna Wuxuu ahaa mid aanan horey loo filayn, sababa la xiriira in Iiraan oo ah xulafada ugu weyn ee taageeraysa Xisbullah laga fili karay inay qaado wax xun tallaabooyin cadaadin kara Israel. Balse hadda si cad madaxweynaha Iiraan iyo dowladda Iiraanba waxay door bidaysaa in wadahadal la galo, xiisadda iyo duulaanka Israa'iilna lagu dejiyo hab diblomaasiyadeed. Sidoo kalena in ay Xisbullah gacmaha ka xirayso Iiraan waxaa shaaciyey hogaamiyaha sare Xasan Nasrullah markii dilkii Fu'aad Shukuri kadib uu hadal jeediyey, isagoo sheegaya in qorshahooda uu ahaa inay si wadajira u fuliyaan jawaab dhammaystiran kadib dilkii Ismaaciil Haniya oo la doonayey iyo Fu'aad Shukuri in howlgallo isku mara oo cadaadis weyn gaarsiin kara Israel in la qaado. Taasi ma dhicin, isagoo markaa sheegay Xasan Nasrullah inay go'aansadeen si iskooda inay weerar u qaadaan. Balse weerarka intuusan dhicin daqiiqado ka hor Israel ayaa ka hortagtay, mana jirin burbur iyo khasaare weyn oo la shaaciyey oo dhinaca Israel ka dhacay. Taana waxay daba socotaa inay jirto sirdoon xoog leh oo Israel ay ku leedahay gudaha Xisbullah, iyadoo saraakiisha Israa'iilna ay sheegeen xilligii weerarka subaxnimada ay qaadaysay Xisbullah in ay ogaadeen 30 daqiiqo ka hor ayna ka hortageen. Xisbullah waxay ahayd mar kale oo ay qalad istaraatiiji samaysay wakhtigaas, iyadoo aanan fursadda uga faa'iidaysan in gudaha ururku ay ka dhacdo baritaan si looga fogaado in dhaqdhaqaaqooda uu gaaro dhinaca Israa'iil. Ma jirto hadda filasho weyn oo laga qabo in Xisbullah ay qaadi kardho weerar kaloo ballaaran, balse duulaanka maanta ay qaaday Israa'il sii socoshadiisa waxaa suuragal ah inuu Xisbullah kusoo jiido inay isku daydo inay duulaan ballaaran qaado, islamarkaana ay weeraro ka geysato Talaabiib, taasoo ilaa haddaysan wax weerara ka geysan Xisbullah. Waana sababaha caddaynaysa sida ururku weli uu isku xakamaynayo arrintan oo lala xiriirinayo dhinaca Iiraan. Iiraan ayaa xiisadan si la mida dilka Ismaaciil Haniya waxay u adeegsan kardhaa hab diblomaasiyadeed oo dhinac walba ay uga faa'iidaysan kardho, iyadoo maanta wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu sheegay inay diyaar u yihiin in dib loo cusboonaysiiyo wadahadalladii ay kula jireen reer galbeedka ee dhinaca nukleerka, xilli markii u horreysana si cad oo hogaamiye sare oo ka tirsan Iiraan, gaar ahaana madaxweynaha Iiraan, uu si cad ugu dhawaaqayo in aysan qorshahoodu ahayn inay samaystaan babooyin nukleer ah, agabkooda militarina ay kusoo daraan nucleerka. Tani waxaa loo qaadan karaa inay tahay luuqad diblomaasiyadeed iyo hab hadda Iiraan ay ku doonayso in xiisadda taagan lagu damiyo si looga hortago burbur weyn oo gaara ururada ay taageerayso, gaar ahaan ururka Xisbullah iyo gudaha Lubnaan oo khasaaro badan ay ka dhacayso. Isku soo wada duubo, arrimahan oo dhan ayaa muujinaya inaysan jirin filasho weyn oo hadda laga qabo Xisbullah oo la kulmaysa burbur weyn oo kasoo gaaray dhinaca Israel inay qaadi kardho weerar weyn iyo duulaan ka dhana Israel. Balse sababo dhowr ah oo ay ka mid tahay xaaladda ka jidha gudaha dhinaca Xisbullah ee la xiriirta dhimashada saraakiisha sare ee qorsheyn karay duulaan ballaaran oo waxtar ah oo ka dhaca gudaha Israa'iil. Saacadaha, maalmaha iyo toddobadeena soo socda waxay noqon doonaan waqti muhiima oo isbedelo waaweyn laga filan karo. Sii socoshada duulaanka Israa'iil ayaana noqon kara wax wax walba bedela, balse janalka iyo waddada diblomaasiyaddana oo hadda Iiraan ay miiska soo saartay wuxuu noqon karaa mid isbeddel sameeya. Laakiin maxay tahay, sida aad ku maqasheenba wargelinteeni la xiriirtay falanqayntan, wejiga guuldarada ee Israa'iil? Israa'iil hadda waxaa la arkaa inay ku gacan sarrayso duulaanka weyn ay qaadayso, taasina waxay daciif ka dhigaysaa in la sheego in Israa'iil ay hadda wakhtigan guuldarro la kulmayso. Balse si aa u aragtid wejiga guuldarada ee Israa'iil, waxaa u baahan tahay inaan ogaano ujeeddada iyo cududaarka Israa'iil ay u qaaday duulaanka hadda ay ka wado Lubnaan. Israa'iil, gaar ahaana Netanyahu iyo xukuumaddiisa, waxay dagaalkan ansixiyeen iyagoo cududaar ka dhiganaya inay doonayaan si nabada inay ugu celiyaan in ka badan 1 milyan oo kasoo barakacday gobolka ku yaala waqooyiga ee xadka la leh Lubnaan, kadib weeraradii Xisbullah oo dhaliyay dadkaas inay soo barakacaan. Wejiga guuldarada hadda ay la kulmaysa Israel ayaa ah in dadka ay doonaysay halka milyan ee ku barakacay gudaha Israel inay kusoo celisay deegaanadoodii inay ka barakaceen masaafo 15 kilomitir u jidha Lubnaan, ugu badnaana 30 kilomitir u jidha. Balse hadda waxaa dhashay in masaafo ka fog xadka Lubnaan 100 kilomitir in Israa'iiliyiintu ay ka barakacaan. Madaxweynaha Israel ayaana qirtay in ka badan 100,000 oo qof in ay ka dhalatay weeraradii labadii maalin u dambeysay Xisbullah ay qaadaysay iyo duulaanka Israel ay ballaarisay ee gudaha Lubnaan ka socda. Tanina waa wejiga guuldarrada ee aad ku maqasheen wargelinteenna. Israel oo raadinaysay in 30 kilomitir ilaa 15 kilomitir dadka ku celiso, hadda waxaa ka dhacay duulaankay qaaday barakac gudaha Israa'iila oo 100 kilomitir masaafo jidha ay ka dhalatay in boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ay ka barakacaan. Markastoo xiisadda sii socotana ma gaarayso ujeedooyinka ay sheegatay Israel inay ka leedahay duulaankii Lubnaan ku qaaday, waana waxaan si fudud ku dhacayn in ay si nabada Israel usoo celiso dadka waqooyiga ka qaxay, gaar ahaana gobolka xadka lale Lubnaan, ilaa laga gaarayo xal dulmaasiyadeed oo dhab ah oo lagu qancin karo dhinaca Xisbullah, iyadoo Xisbullah ay sheegtay waddada keliya ee ku joojin kardho. Hadalkii u dambeeyey uu jeediyey toddobaadkii horena hogaamiyaha sare Xasan Nasrullah ay ku jirtay in waxa keliya ku joojin karaan weerarada ay ka geysanayaan gobolka waqooyi Israel inay tahay in la joojiyo dagaalka Gaza. Gobolka Bariga Dhexe ayaa guud ahaan hadda isbedelooda ay ka dhacayaan, iyadoo hadda hogaamiyaasha Khaliijkana ay bilaabeen qayladhaan xoog leh oo ay ka dalbanayaan Maraykanku in la raadiyo xal dulmaasiyadeed si looga hortaga Dagaalka inuu kasoo gudbo dhinaca Lubnaan. Barnaamijka habeenimo intaas inoogu eg. Hadduu Eebe idmo, wararka dhacdooyinka iyo falanqayntoodaba isla saacadday dhacayaan waxaad ka heli kardhaan barahayga Facebook iyo Telegram. Sidoo kalena barnaamijyadan xiga ayaad, hadduu Eebe idmo, waxaad ku maqli doontaan wararka soo kordha iyo falanqayntooda. Intaynu barnaamijka xiga, hadduu Eebe idmo, ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.